Waayo wataasaa magaaladii Muqdisho ood arkaysiin oo lagu qabanayo kiilo kiilada iyo juwaanada buuxa oo xashiishka iyo draagiska iyo balaayada waxa lagu qabanayo ciidankii nabad sugidda oo Xamar Muqdisho ku qabanayaan. Ilaahay baa xisaabin karaa. Hamiin walba way soo jiidaan, meelay ka soo jiidaan. Xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay intaas baa laba baabuur oo taraaga camal oo xashiisha oo guri ku jiray aa lagu qabtay iyo qamrigii la cabaayey aa lagu qabtay. Nimanka heerkaasna gaarsiiyey oo booliis military ayaan caawa u mahad celinayaa. Like-ta dhac ku siiya, share-ta dhac ku siiya, dhiirigelinay tahay. Codkayga ha gaara anoo u mahad celinaya nimankaas. Gaarsiiya codkayga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir iyo ciidamadii booliis militaro iyo kuwii nabad sugidda ee ninka gobolka Banaadir nabad sugidda ka warbac la yirahdo, kulli iyakoo isla socday xala waxay u dhaceen guri ilkahaas maraya oo xashiish iyo qamri ka buuxo. Markii la qaqabtay oo nimankii la baaray oo la weydiiyey hayb ahaan, deegaan ahaan, meeshay kasoo jeedaan, hal nin maahane sideed nin wax Muqdisho shaqo ku leh iyo deegaan ahaan ay shaqo ku leeyihiin iyo meel ay kasoo galaan, micnaha shaqo kuma leh, meel kale ka yimaadeen. Ujeedku wuxuu weeye dadka qaarna alkolistayaal in laga dhigo oo markay alkolista noqdaan ay dhac geystaan, boob geystaan, wax dilaan. Ujeedku waa arrimo micnaha siyaasadaa ku jirta. Waxaan haddaa aragtid dad drugs la baraayo, dad la baraayo maandooriye, haddaa aragtid, aakhirkooda dambe gangs ay noqdaan. Dowladaha ku dagaalama meeshay naga soo gashaan waa naqaanaa. Nimanaana maaragtay siyaasaddan Latin America kow ka soo bilaabatay, Carabay timid, wadamadan Khaliijka laisku yiraahday timid, kabacdi way soo dhooftay, waddankanagay timid. Qamrigaa la baraa dadka. Qamriga markii la baro gangs ay noqdaan, waxay dilaan, waxay dhacaan. Wax loogu talagalay arbushaadaha iyo inay dowladaha dumiyaan iyo inay dadka kiciyaan, ama markii dhowr iyo toban qof laga dila la yiraahdo dadkii shacabka dowladdaa dishay. Halkay shacab ka yihiin? Niman xashiish gadaayo, qamri gadaayo oo ummadii dhammeed gadinaya oo waddanka suuraddiisa ku ciyaaraya. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka nabadda magaalada Muqdisho ka dhigay ee la yiraahdo maaragtay ciidanka booliisa militaria la yiraahdo oo nabadda Muqdisho qaabilsan oo Muqdisho u diiday hal khawaariija inuu dhex maro, hal khawaariij. Qof walbana oo isa soo dhiibayo, isku soo sheegayo, uu leeyahay: "Hadda ka horaan la shaqeeyay, haddaa ii timaadiin warkayga inta soo maqasheen yaa la ii kiin sheegana, haddaa isku kiin sheegaya." Qof walba cabsi uu ka qabo nimanka iya ka ahaa. Nimankaasaan u mahad celinaya caawa, ila mahad celiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markaana loo mahad celiyaa, marka xigtana nimankaasaan u mahad celinayaa. Magaalada Muqdisho waxaan ka hadlayay muddo ka badan 7 sano intii Farmaajo joogay, Xasan Sheekh isku dar 6 sano iyo in ka badanaan ka hadlayay oo aan halkaas usoo fariisanaya. Laakiin maanta waxaan anigu aaminsanahay guushii inaan gaarnay oo waxaan ku haminaynaa aan gaarnay. Waxaa la igu yidhaahdaa adigaa isqarxinaya, waxaa la igu yidhaahdaa adaa isdila, waxaa lagu yidhaahdaa adigaa magacaagaa isdila. Magacayga halkuu iska dilaa? Nimankii xala la qabtay haddii deegaankooda la fiirshay, meesha kasoo jeedaan waa la yaqaanaa, Muqdisho kama soo wada jeedaan. Hawiyaha isdilaa la iska leeyay, dadaan lagu soo rakaabsanoo loo soo diro noo lagu baabi'inaya. Halkeen iska dilna? Annakaa naftanada u yaabane, wax alla waxaan samaynaan garan laana. Inkaaraan ugu dhacday, meela nooga dhacda maaqaane. Ilaahay laakiin waa naga bixinayaa midaan. Xasan Dhiirana noo jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, oo wax walba fahansan, oo jambal oo dhan fahansan, oo cid walba fahmay, oon bareeg qabanayn, oo dadkii wabaa ka wada siiyey. Al jecliya, Ilaahu labada xeryood ha kaa goyn. Ilaahu cimrigaaga kuu dheere, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ilaahu cimriga kuu dheere. Ninkaas oo maanta iisii joogi lahaa 30 sano hadda kabacdii, wadda toosanaan geli lahaa, dadku anay soo daba raaci lahaayeen. Ma doonayo Soomaali aniga inay Hawiye u dulowdo, mana doonayo qof Soomaaliyeed inay Soomaaliya u dulowdo, laakiin waxaan doonayaa in la sinaado oo Soomaali sinaataan doonayaa. Qolo gooniya inay kibirto oo cagajuglayso ayadoo madax loo yahay, ay madaxdii qaranka caydo, oo Ilaahan kugu dhaariyay, inta nin soo fariisto social media, Xasan Qaa'in iyo Xasan Juudaan iyo Xasan maaragtay isheeg, maaragtay isheeg iyo Xasan isheeg, waxyaalaha lagu tilmaamaya madaxweynaha qaranka Annagu kuma tilmaami karna xataa siyaasiyiinta kale, kursigan ku dhaliilnaa keliya. Waa sharaf ka dhac. Ragga qaar markaa u fiirsatay waxay ku tilmaamayaan, Ilaahan kugu dhaariyey, looma dulqaadan karo, wallaahi loo dulqaadan karin. Xasan qaa'in, Xasan maaragtay ii sheegeen munaafiq ahay. Eragii kale midkaan cunkaa Boodhari ay dhahaan oo Sweden iyo maaqan meelu joogay oo Boodhari ay dhahaan oo YouTube-ka iyo Facebooka soo gala oo Dhulbaanta inuu yahaan u malaynaya inuu isagoo ciilan u hadlaa, sidii nin ciilan u hadlaa. Boodhari ay dhahaan Xasan qaa'in. Maya, Xasan qaa'in ma dhaha, wuxuu dhahaa Xasan ii sheegeen Xasan munaafiq. Maya, Xasan munaafiq waxaa yidhaahda ninkaan le Kabtain Ayuub, ka kalena wuxuu yidhi Xasan qaa'in. Ilaahan kugu dhaariyay, madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ah, ma dhihi karaa aniga Dani hadduu maanta madaxweyne noqdo, si kastoon uga siyaasad duwanahay, ereygaas kuma dhehen aniga. Erey saxaafadda ka baxsan waay, erey caayo wey, aflagaadaa aadaan uga xuma.